Aniga ma ihi qof la soo eedeeyey ama dembi galay kadibna xabsi la dhigay, balse aan tijaabiyo waxaa la dareemayo marka lagugu xiro qol yar oo 4 mitir leh, kadibna maxbuusku uu soo istaaga shabaq oo uu kala hadli kara askariga. Waa dhib in xurriyadda lagaa qaado, kadibna qolkan yar aad wehel ku noqotaan dhowr qof oo eedeymo kala duwan loo haysto. Waxaa idinkala soo hadlayaa xabsi haweenka keliya u gaar ah oo laga hirgeliyey taliska booliiska ee Xamar Jajab. Sida horey loo sheegayba, xabsigan waxaa lagu xiri doonaa haweenka dhaqan xumada ku haya magaalada iyo baraha dhanka social mediaha iyo sidoo kale kuwa isticmaala balwadda ama waxyaabaha maanka duuriya. Haddaba munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xabsigan haweenka u gaarka ah iyo dib u dhiska saldhigga ayaa lagu qabtay isla taliskan saldhigga Xamar Jajab, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska oo ugu horreeyay taliya xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Maamulka degmada Xamar Jajab ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, waxaana halkan lagu soo bandhigay waxqabad kooban oo ka hadlayay taliyaha saldhigga. Wuxuu intaasi ka dambeeyey khudbadaha ayaa la gudagalay, iyadoona ugu horeyn ay hadashay gaashaanla dhexe Raxmed Sandheer, taliyaha saldhigga booliiska Xamar Jajab, waxaana ay ka sheekeysay waxyaabihii ugu qabsoomay saldhiggan iyo baahiyaha xilligan keenay in la dhiso xabsi u gaara haweenka.
Meeshaan isugu nimid caawa inaan xarig jarno xabsi loogu talagalay gabdhaha. Dembi rag iyo dumarba wuu ka dhacaa, laakiin waxaan ka fikirnay in xabsiyada dumarka iyo ragga awalba gaara inoo kala ahaayeen, laakiin xabsi gaar ah u tilmaaman haweenka dembiyada kala duwan gala in lagu xiro, oo aan hadda u fadhina in xarig jarkiisa iyo xalfideyntiisa aan u joogno. Xabsigaas dhismihiisa, fikirkiisa iyo tala wadaagiisa waxaa ila lahaa taliyaha qeybta guud oo aan hortiina ugu mahad celinayo. Kadibna Ilaahay wuu noo saqiray oo bulshadeeni reer Xamar Jajab iyo maamulkeeni markaan iskaashanay iyo qeybteeni weli wacdi iyo qeybta guud dhammaan wuu noo hirgalay. Caawa waxaan taaganahay in aan xarig jarkiisa u taaganahay. Muddo 2 bilooda ayuu dhismihiisa noo socday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Ismaaciil Maxamed Xuseen, oo qudhiisa qayb ka ahaa in dib u dhiska saldhiggan sare loo qaado.
Anagana haddaa maamulkii nahay, taliyaha hal abuuray la timid waan ku gacan siinay, waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshadeyna oo runtii markii aan u bandhignay ra'yigii taliyaha nala qaatay, saldhigaana aad arkaysaana maantay heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo taliyaha qaybta guud iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde, labada macalin, Macalin Aadan iyo Macalin Mahdi, oo runtii mar walbaba garab taagan taliyaha saldhigga oo horumarkan naftirkoodana qayb weyn ka ah. Haddii ayaga maanta aysan ahaan laheenna, horumarkan la gaari lahayn.
Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif ayaa ugu horeyn munaasabadda soo xiray, iyadoona taliyaha saldhigga Xamar Jajab uu kaga mahad celiyey waxqabadka ballaaran uu markaasi soo bandhigay, waxaana uu xusay taliyaha in taliyo walba oo saldhig looga baahan yahay sidan inuu ugu shaqeeyo xarumaha ay ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada oo isaguna maaragtay garab taagan mar kastoo la wada shaqeeyo. Dadku dad xiriir le ay yihiin, shaqadoodu ay fiican tahay, shaqo saas u qurxuun baa ka soo baxda. Sidaa halkaan ay u qurxuun tahay baa shaqadii kaleetana u qurxuun tahay oo ka dhexaysay. Haddii ay wada shaqeyn imaan weydana, saas quruxdaana ma soo baxayso, shaqadii qarankuna maaragtay waa lumaysaa oo la hayay. Waxaanan kaga mahad celinayaa wada shaqayntiina, waxaan kaga mahad celinayaa shaqada qaran oo haysaan aad isku tiirsan tihiin. Raxmad Dowla waxaan ugu mahad celinayaa shaqada quruxda badan ay qabatay. Maclimahaadi hadda isku sheegayna, waxaan ku niri number one miya mise number two, xageeba gashaan ku iri meeshaa qurxun. Markaasuu yiri Raxmad Dowla ba la yidhaha, number one bay gasha. Maclimahaadi waxaan usoo jeedinayaa inuu shirka taliyayaasha saldhigyada ee qaybta u horeeya uu ku qabto saldhigan, haddii Ilahay idmo aan kasoo qayb galnana oo horta bal la arko Xasankii marka bal wuxuu saldhigiisa ugu laabta ogaan doonaa haddii Ilahay idmo. Hadda halkaan ka muuqanayay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inay saldhigyada kalena haddii Ilahay idmo ay ku dayan doonaan. Mar kastoo meel qurxuun lasoo bandhigo, bulshaduna wax qurxuun bay maaragtay ii sheeg yay la soo garab istaagi doontaan, iyaguna waa qurxuunaan doonaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.